Iga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay Al-Shabaab in ay isu soo dhiibaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ku baaqay in uu ku garab taagan yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab. Guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku baaqay taageeridda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana lagu garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu kula jira Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo codsatay in la hakiyo wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan: Mareykanka oo xiray nin u basaasayay Ethiopia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimco ay sii baxayso halka Sabti uu soo gelayo sanadka 2023, 22-ka bisha Sebtembar. Sanadku waa 2023. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay wejiga koowaad oo gabagaba maraya ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in Soomaaliya laga saaro ururka Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay shabaabka weli ku sugan ee waa markaasi dhalinyarada u dagaalamaysa ururka in ay si soo dhiibaan, islamarkaana ay markaasi shacabkooda dhinac ka raacaan. Madaxweynaha oo ku dheeraaday hadalka ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin laga saaro. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee naftooda u huraya madaxda dalka si ay uga badbaadiyaan dhagarta ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in Soomaaliya xasiloon la helo.
Eedacaasho oo Burdheero deganaa ay lacagtaan u tegay. Haye, aawa Eedacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba wareer raalli ahaw, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaada u wadin oo Eedacaashada aad sheegaysid iyo Adeer Caliga aad Eedacaasho Adeer Cali tesarana ma qabo, maxaan ku yidhaha, baasaboorna ma qabo, saana waaye. Haa, waa la qosaya. Qarniga 21aad adduunyada ku nooshaa qof aan teesar qabin dadaa waa kugu dhib badnaanaya inaad ka dhaadhicisid. ID male qofkan, haye, baasaboorna male, haye, oo maxay waa iska socdaa, taarga male, waa lama yaqaano adduunyada xataa ma waa iska cayaaraysaa, raalli ah baa lagu dhahaa. Maanta waxaan ka herlaana dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku idhahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaa. Laakiin waxaan rabaa maanta ma aha, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano Maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayna ahaaninba aan ka soo qaadno. Maalinaa imaanay, telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha waa markaasi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jayte oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay kulan la qaatay, halka maanta ilaa iyo caawal ay markaasi socdaan kulamo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Cali Jayte Cusmaan. Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu si adag kaga hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Aniga hadal badan la ima hambayn, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan soo yar bal dul istaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu Baydhabo joogaan u malaynayaa markuu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo. Lama dhisin xukuumad. Weligeyna anigu su'aal baan isweydiin jiray. Horta Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya dalka la yidhaahda yaa u maqan? Su'aashaan isweydiin jiray. Markuu madaxweynuhu yidhi Shabaab principleku waa in Shabaab lala dagaalamo, oo dee maxaan maana dhaabta gurubsada soo maha? Wax kastaana isku day bay u baahan yihiin. Sida saaxiibkay Dhegdheer u sheegay, waa la dhimanayaa, naf kastaa way go'aysaa. Marka la yidhaahdo halkaas isagoo ka dagaalamayaa xildhibaan hebel dhintay ama senator hebel dhintay ama oday hebel dhintay, daadeer waa lagu maamuusayaa soo ma? Laakiin haddaad sirri ku kor dhimato cid ku maamuusaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay furuntigaan isugu tagno. Aniga ma rabo inaan dul istaago wixii ah military strategy. Taasi waxay noqonaysaa baab kale iyo howl kale iyo farsamay noqonaysaa. Waxaan rabaa madaxweyne inaan kuu caddayno markaan kugu soo koobo aniga inta aan ka fahamsanahay dagaalka Shabaab. Horta xisaabaan formula ku imaani sooma degayso soo ma? Formulaha Shabaab waa fahamsanahay. Al-Shabaab formulisa waa mid cad, mid lagu qaldami kara ma aha. Haddaan qorshuhu naga xumaan, Shabaab waa ka adagnahay. Qorshuhu hadduusan naga xumaan, Al-Shabaab waa ka adagnahay. Sababtu tahay been bay sheegi jireen, beentiina waa dhammaatay. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, maxay kale maxay kale waxaasay sheegi jireen soo ma? Wixii waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne, anugu hadal badan uma istaagin mana hayo. Wixii qorsho ciidana hoos baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaruu ku jira, hadduu webiga Shabeelle koonfur ka marana dee waa dalooshamay soo ma? Wuu dalooshamay. Meeshaan yarow hadda ku jiraa ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajay.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan islamarkaana ah hogaamiyaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolada dalka lagaga saarayo. Dhanka kale, guddoomiyaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga hadal badan.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu markaasi suureeyey sida ay Soomaaliya noqonayso kadib dagaalka ururka Al-Shabaab markii uu soo gabagaboobo.
Yihiin xaqiiqdii waa Soomaalida nimankan doloogaysanoo isqarxinaya marka laga reebo dadka caadiga ah noocaas ah weli maaragtay difaaca weli lama gelin. Waa taasan tallaabo hadday hor loo qaadi waay dadkaasna waxaan leeyahay taalo gaari ha loo dhiso madaxweyne, waa xasuul ku dayasho leh yaa iyadana noqonaysa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu guulayo dhaalimiinta ummaddeena dhibaataytay baabaysay Allaha naga qabto. Dadka deriska nalaha, wadamada deriska ahna waxaan ugu baaqi lahaa cadowgaan ma aha cadow caadi ah oo Soomaali ku kooban ma aha. Hadday moodayaan dhalinyaro Soomaali ay barnaamij Soomaali wada hadday moodayaan waa ku qaldan yihiin dadka deriska ah. Yacni Soomaali baa dowladnimadeeda la eebsan tahay bees inta ugu tahay maahin, kulligeen isku mid baynu yihiin. Hogo waxaan ka dareensanahay inay dhaliilsanayaan dadkaas laftooda indhaha furaan, madaxdeeni madaxda isku xiranto, arrinta la isla dhammaystiro. Taas baan soo jeedinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadowgii ugu
Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka tirsan xildhibaanada 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa wafdi la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Xumaa ee ina haysta weeye ee inoo diiday wax inaynu la soo baxno, raashinkeennii xataa inaan la soo baxno, dadkeennii baabi'inaya. Waxaan filaya inay 800 oo qof ahaa 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe halkaynuu bixinay. Intaa dhaawaceena cadad ma lahayn. Waxa weeye waxaan idhaahdaa anigu saddex arrimood midna maaha qoladaasi. Muslin ma aha, oo hadday muslin yihiin diinta islaamku waa diin nabadeed, diin nabadeed weeye. Miyay samayn lahaayeen? Maya. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda miyay sidaa u layn lahaayeen oo xasuuqi lahaayeen? Maya. Siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasiyin yihiin siyaasigu dadweynaha inuu kasbado weeye oo ileen uu taageero ka helo, ileen waa siyaasadoo cod buu raadinayaa, laakiin mau laayeen. Saddexdaa arrimood oo ay sameeyaan midna ma aha ee waxay yihiin aniga ciddii taqaana ha ii sheega baan idhahaa. Waxaan filayaa hadda gacantaad ku haysiin, gacanta ayaad ku haysiin, oo haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad senatara tihiin iyo haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad madaxweyneyaal tihiin waa loo taagan yahay. Annagoo hadda anigiiyo guddoomiye Sheekh Aadan waxaan ku ahay, waxaan na keenay waxay ahayd uun.
Aan kala har lahayn in loo galo. Waxaa kale waxay tahay dadaalada in la mideeyo stakeholders, dadka dagaalka uu quseeyo, ha dowlad ha noqoto, beeshii caalamka ha noqoto, qabaa'ilkii iyo ha noqoto, stateyadii ha noqoto, in la mideeyo. Waxaana jeclahay maanta wixii ka dambeeya haddii state iyo state iyo deegaan deegaan iyo qolo qolo loo geli jiray, haddana in la mideeyey, la integrate gareeyey dadaaladii oo kasoo qabo. Hadda dadka inta jooga waa reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, laba state waay oo qabaa'ilo kala duwan oo ayaga inba wax badan ka dhexeeyaan oo ay adag tahay inay isku gudbaan, ay maantay isdhex joogaan, iska garab dagaalamayaan, iswalaashanayaan, cadowgooda ay arkaan uu yahay Shabaab. Waa ku faraxsannahay dadaalada madaxweyne, waad mahadsan tahay in kii dowladda iyo kii golayaasha dowladda iyo kii dadweynaha iyo kii siyaasiyiintii kii caalamka baa midaynaysid. Meesha la taagan yahay aniga haddeertaan waxaan tegey xadka Shabeellada Dhexe ilaa Beledweynena lugaan ku imaaday. Tuulo kasta oo aan joogo qof aysan walwal Shabaab ku hayn ma arka, qof aysan ka go'nayn meesheeda inay qoriga ka qaadatay ka qalab qaadatana ma arka. Annaga siyaasiyiinta ah waxu shub sheegayne dadka shacabkaa dagaalka Shabaab uma siyaasadaysna. Bacdama uusan u siyaasadaysnayn, annagana waxaan rajaynaynaa inaanan siyaasadaynin.
Wix tartiib tartiib ayuu dagaalka Shabaabka usoo qaabaysmaya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah guddoonada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hakisay wejiga labaad ee qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsatay Qaramada Midoobay in la hakiyo wejiga labaad ee qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS, kaasi oo qorshuhu yahay in 3000 oo askari ay ka baxaan dalka dhammaadka bishan. Warqaada uu qoray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday Qaramada Midoobay arrimo farsamo darteed in dib loogu dhigo arrintaani, ayaana waxaa loo sababeeyey caqabadaha dhinaca amniga ah ee weli ka jira iyo sidoo kale dagaalada ciidamada dowladdu ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Qoraalkani ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhacdooyinkii ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Cows Weyne ay muujinayso nuglaanshaha ciidamada jooga furimaha hore ee dagaalka. Goobaha la qorsheynayay in ciidamada ATMIS ay ka baxaan ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya iyo fariisimo kale oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in aanay waxba iska bedelin ku imaan amaba wax isbedelo aysan ku imaan doonin qorshaha ATMIS ee guud ahaan ka bixitaanka Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024, islamarkaana hadda ay dalbatay in muddo 90 cisho ah dib loo dhigo bixitaanka 3000 oo askari. Lama oga jawaabta Qaramada Midoobay ay ka bixin doonto codsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku beegmay xilli ciidamada ATMIS ay bilaabeen qorshaha daabulidda iyo ka bixitaanka bisha dad waa markaasi dalka oo looga saarayo 3000 oo askari, iyaga oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku wareejiyay saldhigga weyn ee ATMIS ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku yaala degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Haween si wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Markana xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in aysan siyaasadayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka, isaga oo sheegay in ay Al-Shabaab yihiin kuwo caadaystay waa markaasi daadinta dhiigga dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Raggii u joogay waxaan u malaynayaa markaas Cabdi Xaashiyaa aa ka mid ah oo madaxweynaha markuu dagaal ka soo noqday dadkii uu la kulmo ku jirahan u malaynayaa hadaanan qaldanayn. Waa dagaal laakiin Soomaali ay wada gashay, laakiin adduunka uu nagu diidanaa. Annaga keliya Soomaali geeska gees meeshay joogto, NFD, maaragtay Soomaali Galbeed, labadii jamhuuriyaddii Jabuuti, kulli dagaal wuxuu ahaa Soomaali ay ku wada jirtay, laakiin adduunkaana diidanaa oo waxayna dhahayeen xuduudihii African Unionkii Qaramada Midoobay u yallaad dhaafteen. Marka adduunku waa naga soo horjeeday, xataa Sofiyeetkii aan taxaalufka ahayn oo xilfiga ahayn waa naga soo horjeeday. Laakiin nasiib darro kan adduunkii dhana haddana taageersan oo dagaalka la dagaalanka argagixisada oo wax adduunka dhan uu taageersan yahay, laakiin Soomaalidii isdiidan, Soomaalidii isdiidan. Marka isdiidkeennina argagixisada ka dhasheen runtii. Marka waxaan u baahannahay annagoo taas ka ambaqaadayna in dagaalka laga dhiga dagaal qaran.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Qandaraasle ka soo jeeda waaxda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan cadaaladda ee Mareykanka ayaa loo xiray eedeymo ku saabsan in uu basaasay dal kale, islamarkaana uu basaasay dalka Mareykanka oo la rumaysan yahay in uu yahay dalka Ethiopia. Qandaraaslahani oo ah muwaadin 50 sano jir ah islamarkaana Mareykan ah oo asal ahaan kasoo jeeda Ethiopia ayaa la xiray 24-kii Agasta, waxaana lagu soo oogay dacwado ku saabsan in uu sirta ciidamada difaaca qaranka siiyey dowlad shisheeye, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Dacwadda dembiyeedkani ayaa ka dhan ah eedeysanahan 50 sano jirka ah islamarkaana kasoo jeeda dalka Ethiopia. Bayaan ay soo saartay islamarkaana ku sheegtay waaxda cadaaladda kuna xusin dalka uu u basaasayay, hase yeeshee wargeyska New York Times oo markaasi New York Times ayaa waxa uu warbaahinada kale ee Mareykanka ee dalkaasi waxa ay sheegtay inuu yahay dalka Ethiopia. Sida ku xusan dukumenti uu qoray dimbaare ka tirsan FBI-da Mareykanka ayaa waxa uu dhaqaajiyey islamarkaana dhaqdhaqaaqyadiisa basaasnimo ku fuliyey intii u dhexeysay December 2022 ilaa Agasta 2023, iyaga oo kumanaan doolar oo kaash ah uu ku shubay akoonka bangiyo ku yaala aagga caasimadda Washington DC. Guud ahaanba warkii habeenimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ee aalada Facebook ayaad si toos ah inoogala jaanqaadaysaan habeenimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idii waramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah qanciye.